Asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa, waa salaamantihiin. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta liigadii caawa la ciyaaray, Faransa League oo PSG iyo Monaco wada ciyaaray. PSG waa la garaacay, Monaco aa laba ku badisay, Monaco saddex dhalisay, PSG na hal. PSG ayaamahan meelay u socota lama yaqaano. Italian Serie A waa la ciyaaray. Italian Serie A waxaa wada ciyaaray Napoli iyo Torino. Napoli iyo Torino, Napoli waxay ku badisay 2, Torinona 1. Real Madrid waxay kusoo noqotay jidkii guusha, daqiiqadii dhimashada Valverde guusha siiyey 94 daqiiqo. Marka jidkii guushay kusoo noqotay Real Madrid, dhibcahana waxay kasoo dhigtay hal dhibic intay beri ka ciyaareysa Barcelona. Celta Vigo waxay uga badisay 2-1. Ciyaar cajiib ah. Berri Premier League ma jiro, waxaa la wada ciyaari doonaa FA Cupka. FA Cupkana waxaa wada ciyaari doono Manchester City iyo Newcastle. Arsenalna waxay la ciyaari doontaa Mayfield. West Ham iyo Chelseana West Ham ay la ciyaari doontaa. Markaad fiiriso Germany Bundesligahana, berri waxaa wada ciyaari doono Dortmund iyo Köln. PSG Bayern Munichna maanta way badisay, waxay ku badisay 3-1, ay saddex ay ku badisay, ee afar ay ku badisay iyo hal oo Borussia Mönchengladbach ay dhalisay. Red cardna waa la siiyey. Liverpoolna way badisay, 2-1 ay ku badisay FA, 3-1 ay ku badisay FA Cupka. Waxaa kaloo berri wada ciyaari doona Spain La Liga, Osasuna iyo Mallorca, Levante iyo Girona, Atletico Madrid iyo Real Sociedad, Athletic Club iyo Barcelona. Berri Barcelona haddana dhibcihii ma sii badsan doontaa, afar dhibcood ma gey doontaa mise halka dhibicay joogi doontaa? Berri ay wax walba kala baxayaan. Italian Serie A, Cagliari iyo Como wada ciyaari doono, Atalanta iyo Udinese, Juventus iyo Pisa. Sidaasaa marka Faransa Leaguena wuxuu noqon doonaa Nantes iyo Angers, Toulouse iyo Marseille. Ciyaaraha waxaad u malaysaa mid walba maalinba maalinta ka dambeyso inay kasii adkaanayaan, inkastoo Arsenal ay chance fiican heshay. Markaad Premier Leaguega fiiriso, Premier League wuxuu uga duwan yahay ciyaaraha kale. Premier League hadda waxayba noqotay fooradii koornay noqotay. Waa wax cajiiba oon liigada kale ka jirin. Waa koox walba fooradii markay soo tuurto sidii koornoo kale ay usoo tuureen. Kooxdii aan fooradaha samaysan karinna waa ku daysay. Marka waxay noqotay sidii aad fiirisay La Ligana waxaa u noqday in Barcelona iyo Real Madrid ay isdaba joogaan, halka hadda Arsenal ay chance heshay oo maalin dhoweed barbarihii ay gashay Manchester City. Arsenal chance weyn uu siiyey, inkastoo hal ciyaar ay haysato, haddana hadday soo badiso meesha ay toddoba dhibcood hadda ku hogaaminayso afar dhibcood ay haddana tegi doontaa. Waa yaan la kala harin, waa un halaysdaba joogo. Marka waxaan is leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii adkaana. Markaad fiiriso shanta ciyaarood ee hadda usoo horeyso Arsenal iyo shanta ciyaarood oo Manchester City, waxaad is leedahay waxaa adag kuwa Manchester City shanta kusoo aadayo. Marka waxaan isla fiirin doonaa bal maalmaha soo socdo. Waxaan is leeyahay Arsenal ama koobkan waa koobkii sanadkeedii ama way iskhasaarin doontaa, koobka bannaanka u yaalaa sidaan is leeyahay. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Inta ka horeysan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.